Magaalo ganacsiyeedka intan leeg hal dabdamis oo kii ugu yaraaye macquul maaha.
Wax iska dhacdhaca uunoo la yidhaahdo deeta waa qadaro way dhacday halkaa lagu dhaafaa ma jirto. Dadku waxay u baahan yihiin in arrintan baadhitaan rasmiya lagu sameeyo, sababta dabkan dhalisay iyo waxyaabaha u dhacay iyo sababta dabku intaa in leeguu gaadhay.
Waxaa nasiib darro ah xukuumadda oo weli isweydiin la waxaani maxaan kaga baxnaa. Waxaanaad arkaysaa dayacaadda khatasho ha dhacdo, wax waa dhacaan, laakiin horey noogu dhacday.
Mas-uuliyiinta sare ee ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani oo maanta kormeer ku tegey suuqii Wajaale oo habeennimadii xalay dab qabsaday uu gebi ahaantiiba gubay. Mas-uuliyiintan oo shir jaraa'id ku qabtay suuqii gubtay ee Wajaale ayaa xukuumadda ku dhaliilay inaanay markii horeba mas-uuliyad iska saarin suuqan oo ay taallay hantidii ugu ballaadhneed ee shacabka reer Somaliland. Mas-uuliyiintan shirka jaraa'id ku qabtay suuqan gubtay ee Wajaale oo kalahaa xoogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani Khadar Xuseen Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka xisbigaasi Abubakar Cabdiraxmaan Good iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xisbigani ayaa xukuumadda ugu baaqay inay baadhitaan degdega ku samayso wixii dabkani sababay.
Waxaa ka dhacay magaalada dab xalay ka kacay abaare 8-dii. Waa masiibo, waxa weeyaan wixii Ilaahay keenana dee waynu ku samraynaa, laakiin hal qodob inaan ka dhawaajiyaan rabaa. Waxa weeyaan magaalo ganacsiyeedka intan leeg hal dabdamis oo kii ugu yaraaye macquul maaha. Waxaan leenahay ama aan u gudbinaynaa fariintaas oonu baaq u diraynaa, waxay magaaladani u baahan tahay debdemis loojiga oo awood u leh in maxay ahaydeen gurmadkiisu uu fiican yahay. Waxa weeye maadaamay tahay meeshii dhaqaalaha, maadaamay tahay xaruntii ganacsiga, hantidani waa hanti naga bururtay, inaga baabaaday. Hantidan waxaa ka horreysay tii Waaheen. Horta waxa weeyaan waa inaynu Ilaahayna u shukri noqno oo Ilaahayna cawilnaq weydiisano, in la tashado oo waxa weeyaan waxaan wixii keenay laga wada hadlo oo la taabtaana waxa weeyaan waa loo baahan yahay. Waa qodob loo baahan yahay in waxaan waxa side effectigu halku ka imanaya la taabto. Waxa weeyaan waxaan leenahay ciddii hawshaa leh, waxa weeyaan baadhis baa lagu jiraa un dad shacbi ummadda qancin mayso. Baadhistu waa inay jawaab yeelato. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumaddu inay fuliso.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Masiibo kale ayaa maantana inagu dhacday. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay masiibooyinka inaga leexiyo, dadka walaalaheena ay dhibaatada soo gaadhayna Ilaahay ciwadnaqu sameeyo. Waa suuqii labaad ee weynaa ugu weynaa Somaliland ee gubta muddo 2 sannadood gudahooda. Runtii waa arrin aad iyo aad u murugo badan, waa arrin aad iyo aad u xumad u xanuun badan. Waanan ka xunnahay dadka walaalaheena ay dhibtu gaadhayna, waa ka tacsiyadeynayna. Fariintaan maanta doonayna inaan halkan ka dirnaa xisbi ahaan waxa weeye, dunida wax iska dhacaa ma jiro. Wax kasta oo dunidan dhacaa sabab bay leeyihin. Ilaahay baa Qur'aankiisa ku sheegay wax walba inay sabab leeyihiin. Wax iska dhacdhaca uunoo la yidhaahdo deeta waa qadaro way dhacday halkaa lagu dhaafaa ma jirto. Dadku waxay u baahan yihiin in arrintan baadhitaan rasmiya lagu sameeyo, sababta dabkan dhalisay iyo waxyaabaha u dhacay iyo sababta dabku intaa in leeguu gaadhay. Waxyaabaha iminka dadka deegaanka iyo ganacsatadu ay noo sheegayaan Wajaale waxaa ka mid ah oo runtii wax aad iyo aad looga xumaado oo looga murugoodaa in hal dabdemis oo keliya tiyu magaalada intaa leeg ee ah magaalo ganacsiyeedka ugu weyn, maxaan ku dhahdaa, Somaliland, ee aynu ugu talagalay inuu dry portkii jiro oo suuqa intaa leeg ee dhaqaalaha intaa leeg ee ganacsiga intaa leeg ka furan yahay, in hal gaadhi oo yar oo dabdamisi uu joogaa. Runtii marka hore taasaaba dayac ahayd oo run ahaantii mas-uuliyaddeedana de ay xukuumaddu leedahay. Sababta ay u ogolaatay in hal gaadhi oo yaroo keliya tii uu magaalada intaa leeg uu joogo. Dabkii halkan ka dhacay iyo kii Hargeysa ka dhacay ee Waaheen ka dhacay midnaba weli dadku wax lagu qanco oo dhagahoodu ay maqleen ma jirto. Xukuumadda waxaa looga fadhiyaa baadhitaan rasmiya oo madax bannaan oo dadku ku qanci karo sababta ay dababkaasi u soo noqonayaan ee ay u dhacayaan. Waa in la caddeeyo weeye, waa inaan laga hadhin weeye.
Waa ka murugoonaynaa, waa ka xumaanaynaa. Run ahaantii la dareen baanu nahay shacabka walaalaheena ganacsigoodii ay dhibaatadu soo gaadhay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay ciwadnaq siiyo shacbiga Somaliland. Deeqsiyadaana waxaa ugu baaqaynaa inay walaalahooda garab taagaan. Insha Allah halkani dib bay u dhismi, way ka qurux badnaan doontaa sida ay imika tahay. Aan feejignaano, aan ogaanana haddii Ilaahay raa insha Allah sababta ay waxaan u dhacayaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Masiibaa horta halkan ka dhacday. Masiibadani waa masiibo aad iyo aad aan uga xunnahay. Ilaahayna waxaan uga alla baryaynaa inuu Ilaahay cawaj khayr qaba ka siiyo dadkii ay masiibadu halkan ku taabatay ee ay dhibaatadani ku dhacday. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu Cawad celin fiican siiyo, waan uga ducaynaynaa. Dhibuhu way dhacaan, laakiin dhibaha waxbaa laga bartaa. Waxa nasiib darra ah xukuumadda oo weli isweydiin la waxaani maxaan kaga baxnaa. Waxaanaad arkaysaa dayacaadda khatasho ha dhacdo, wax waa dhacaan, laakiin horey noogu dhacday ina tii hore cashir laga qaata ahayd, ina cashirka ana waxaan u dhici kari lahayn laga qaata ahayd, ina haddii ay dhacdo si degdega in loo damiyo ay ahayd, inay waxay ahayd maanta ay 10 iyo 20 xabadoodba ay joogaan oo debdemisi oo qacda ugu horreysaba ani bakhaarka ugu horreysa ay dhaafin bay ahayd. Waa dayacaad ay ku samaynayso xukuumaddu dadkeegii, waayo meeshan waa meesha ugu ballaadhan ee ganacsiga Somaliland yaallo weeye, waa meesha dakhliga ugu ballaadhan ee Somaliland yaallo weeye. Sida ay u dhayarsanayso, sida ay cashir ugu qaadan lahayd tallaabooyinkii hore dhacay waa khalad. Xukuumaddu waa inay baadhitaan rasmi ah samaysaa, waxaana inuuna dib u dhicinna waa in aad iyo aad looga taxadiraa. Maalin walba haddaan baroortuun aan la nimaadno horta waa dhibteeda oo baadhitaan baa la samaynaya la yidhaahdo. Waxa weeyaan waxana waa wax jaarashayna ka dhaca, wax maalin walba dhacaya. Waxa kugu dhacana waa ina tallaabadii aad kaga hortegi lahayd ama tallaabadii aan waxaas u waanaan lahayn la waxeeyo. Dadkana Ilaahay waxaan uga rajaynaya inuu Cawad khayr qaba bixiyo. Xukuumadduna waa inay baaritaan degdega samaysaa, wixii keenana ay waxaysaa. Ilaahayna waynu albaryaynaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaaladan Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Store ama App Store-ka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.